Haweeney kasoo jeeda Koonfur Afrika ayaa dhashay 10 ilmood mar qura, iyadoo jabisay rikoorka Guinness World Record ee ay haysatay Xaliima Ciise oo sagaal caruur ah ku dhashay dalka Morocco horaantii bishii May ee sanadkan. Dhakhaatiirta ayaa ogaaday inay sido mataano intii lagu guda jiray baaritaanka caafimaadka isbitaal ku yaala Pretoria. Haweeneydan oo la yiraahdo Gosaim Thamara oo 37 jir ah waxay dhashay toddoba wiil iyo saddex gabdhood oo lagu qalay. Waxay tilmaamtay in uurkeedu uu ahaa mid dabiici ah, maadaama aysan ku jirin daaweynta bacriminta, oo ay horey u dhashay mataano hadda 6 jir ah. Ninkeeda oo la hadlay warbaahinta, Sotetsi, waxa uu sheegay in xaaskiisa ay umushay 29 toddobaad markii ay uurka lahayd. Waa toddoba wiil iyo saddex gabdhood. Waxay lahayd uur 7 bilood iyo 7 maalmood ah. Waan ku faraxsanahay, waan qirooday, ma hadli karo wax badan, ayuu yidhi. Waxay sheegtay inay ku jirtay xaalad daciif ah markii ay dhakhaatiirta u sheegeen horaantii sanadkan inay rajeynayso lix caruur ah, kahor intaan baaritaano dheeri ah lagu muujin in caruurtu ay intaa kasii badan tahay. Ninkeeda Taboho Sotetsi oo shaqo la-aan ah ayaa sheegay in sidoo kale naxdin uu ku batay markii loo sheegay in xaaskiisu ay sido mataano. Caruurta mataanaha ah waxay ku qaadan doonaan bilaha soo socda qalabka wax lagu koriyo. Ka hor Xaliima Ciise oo sagaal caruur ah dhashay, rikoorka caruurta ugu badan ee lagu dhalay iyagoo nool waxaa haystay Nadaya Suleymaan oo kasoo jeeda dalka Mareykanka, iyada oo dhashay sideed caruur ah sanadkii 2009-kii.